Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkeena dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddii aad ku tahay markii kugu horeyso ood soo booqato, waxaa ka codsanaa in aad nagu soo biirto, videogana aad like garayso, saaxiibadan aad la wadaagto, gambaleelkana aad sii furto. Waxaan ku soconaa wadadii aad ku gaari laheen 5K oo subscribe. Ka mid noqo saaxiibadan ugu xiran ee buuxisay 5K. Mahadsanid. Dhacdadeeni maanta: tuulada Shingaari ee ku taalla buuraha sare ee Bakistan waxay ahayd meel aad u fog oo u muuqata mid cidlo ah. Tuulada waxaa si buuxda ugu buuxsamay sheekooyin murugo iyo naxdin leh oo laga sheegay guriga weyn ee tuulada. Gurigaas ayaa markii dambe loo yaqaanay guriga jinniga. Waxaana lagu sheegay inuu yahay meel aan laga soo noqon karin, halkaas oo ay ku jiraan qolka toddobaad, jinniyo iyo waxyaabo cabsi leh. Meel aan laga soo bixi karin, meel keliya cabsi iyo naxdin ka muuqata oo qofkii gala cabsi fara badan iyo walwal fara badan iyo waxyaabo badanoo weligiis aan arkin kala soo kulma. Saami oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka yimid magaalada Islaambad ayaa ka maqlay sheekooyinkaas dadka tuulada ayagoo ka sheekaynaya, isagoo aanan si dhab ah u rumaysanayn waxa gurigan laga sheegaya, waxa ay dadka tuulada ka sheegaan gurigan. Wuxuu go'aansaday inuu tago guriga weyn, gaar ahaan qolka toddobaad, si uu u ogaado waxa dhab ahaan ka jira iyo haddii sheekooyinka ay dhab yihiin ama waxa dadka gurigan ka sheegaan ay dhab yihiin, si uu u soo ogaado. Kadib markii uu tuulada gaaray, Saami wuxuu dareemay hawada qabow ee joogtada ah ee guriga ku hareeraysan. Raxanraxan madow iyo gugug aad u madow ayaa si lama filaana ugu dul wareegay, kuwaas oo ka dhigay guriga mid aad u mugdi ah. Waxa uu dareemay sida dadka ku hareeraysan ay isaga ka xiiso daran yihiin, oo wuxuu si gaar ah u fiirinayay midabba midabka kale oo guriga ku dul wareegaya, asagoo yaaban. Saami wuu dhaqaaqay si uu u soo ogaado waxa gurigaas dhab ahaan ka dhex jira ama gurigaas waxa dhab ahaan ka socda ama xaaladan laga sheegayo gurigan dhexdiisa inuu soo ogaado, asoo dadka tuulada ka celcelinayaan guriga oo la leeyahay, "Saami, ha gelin gurigan. Saami, gurigan jiniyaha ku jira." Saami ayaa si tartiiba u dhaqaaqay, isagoo aad ugu fakeraya waxa uu ka heli doono qolka toddobaad kadib markuu galo. Waxaa jiray albaab weyn oo u muuqday mid qaab duug ah oo si adag u xidhan. Qolkaas waxaa lagu sheegay inuu yahay meel dadkii soo galay aysan weligood ka soo bixin ilaa hadda la la'yahay. Waxaa la rumaysan yahay in jiniyo laga helay ama waxyaabo cabsi cabsi ah laga helay gudaha oo soo daadsa markii qof kasta isku dayo inuu furto albaabkaas ama inuu isku dayo qolkaas intuu galo uu wax ka soo ogaado, aysan weligood ka soo bixin. Saami oo loo digaya leeyahay, "Saami, ha galin gurigaas," ayuu galay. Kadib markii uu riixay albaabka, Saami waxaa ka soo baxay ur aan caadi ahayn oo degdeg ah, ur xooggan oo jinni ah oo faraha ka saaray hawada. Codka jilicsan ee ka soo baxay gudaha ayaa wuxuu u muuqday mid ka soo baxay muuqaal madow, isagoo u muuqda dhawaaq ka soo baxay dhinacyada qolka. Saami isagoo aanan ka baqan ayuu gudaha galay si uu u ogaado waxa dhabta ah ama waxa dhab ahaan ka socda gudaha, waliba asoo la leeyahay, "Ha gelin Saami, ha gelin qolkan." Markii uu gudaha galay, Saami wuxuu dareemay inuu ku dhex jiro meel aan si caadi ah loo fahmi karin, meel aan waqti jirin. Wuxuu arkay kursiyo jaban, muraayado burbursan iyo sawiro qadiimi ah oo dhiig lagu qoray iyo waxyaabo badan oo cabsi cabsi ah, sida kuwo aan loo qaadin waqti ama waxyaabo badan oo weligiis uusan arkin uu qolkaas ku dhex arkay. Kadib markii uu u dhaqaaqay dhinaca kale ee qolka, Saami wuxuu maqlay cod aan muuqan ama qofkii hadlay uusan garin karin oo ku dhawaaqay sidaan:
Haddii aad halkan joogto, Waxaad noqonaysaa qayb ka mid ah kuwa aan soo bixi karin. Waa wakhtigaaga, Saamiyow, soo dhowow.
Ninkii Saami ahaa wuxuu isku dayey inuu ka baxsado ama wuxuu raadshay meel uu ka baxo. Wuxuu soo xasuustay hadaladii dadka tuulada ay dhahayeen oo ahaa, "Saamiyow, ha gelin qolkaas, Saamiyow, ka joog qolkaas, waxyaabo qaldanaa ku jiro." Hadalkiiyaa ku soo dhacay. Wuxuu isku dayey inuu ka baxsado, laakiin wuxuu arkay in qolka uu noqday mid sii ballaadhaya oo albaabkii uu ka soo baxay noqday mid ku xirma, ama albaabkii uu hadaayi soo furtay markii uu soo galayay oo ka soo xirma. Saami wuxuu si dhaqso leh u bilaabay inuu ordo, laakiin wuxuu ku dhacay dhawaaq aan la sharxi karin oo ku soo noqday. Codkaas ayaa si tartiib ah ugu dhawaaqay:
Waxaa jira keliya hal jid, waana mid aan dib ugu soo noqon doonin.
Saami markii uu maqlay codkan, cabsidiisa cabsi ayay ku darsantay, wuu wareeray. Wuxuu soo xasuustay waxyaabihii maanta dhan looga digayay oo la dhahayay, "Saami, qolkaasa gelin." Wuu isku dardarsamay. Markii uu isku dayey inuu baxsado, waxaa bilaabmay dhawaaqyo iyo gacmo aan caadi ahayn oo ka soo baxay gudaha qolka. Codka jinniga ayaa sii kordhay oo ahaa mid aad u degdeg ah. Muraayadda ugu weyn ee qolka ayaa bilaabtay inay muujiyaan wejiyo aan caadi ahayn ama waxyaabo cabsi cabsi ama muuqaalo qof madow uusan fahmi karin qofkuu yahay. Wejiyadaas oo si xun u jiiday una noqday muuqaalada jinniga. Dhawaaqyada ka imaanaya muraayadda waxay isku mid ahaayeen codka Saami.
Waxaa lagaa gooyey, ha isku dayin inaad ka baxdo. Hadda waxaad ka mid tahay naftayda.
Saami wuxuu bilaabay inuu qaraaxo iskuna dayo inuu ordo, laakiin wuxuu dareemay inuu soo celiyey muuqaalada jinniga iyo codadka ayuu sii raacday. Codkaas ayaa si joogto ah ugu sii dhawaaqay oo ugu daba dheeraaday, iyadoo Saami uu dareemay inuu ku dhex jiro fasaadkii nafta ama inuu ku jiro meel uusan ka bixi karin. Intii uu ordayay, muraayad kasta ayaa bilaabtay inay muujiso muuqaal kale. Dhinac walba oo qolka ka mid ah waxaa ku jiray gacmo madow, gacmo dhiig leh, muuqaalo cabsi cabsi, waxyaabo badan oo aan caadi ahayn. Saami waxaa laga yaabaa inuu naftiisa ka badbaado jinniga. Waxa uu jabsaday qalbiga Saami isagoo muujinayay nooc ka mid ah naftiisa hore ee tuulada. Qolka toddobaad wuxuu noqday meel aad u weyn oo ka fog oo u muuqata. Saami wuxuu noqday mid aan dareemaynin inuu yahay qofkii hore, isagoo ka qayb galaya xaaladda jinni ah. Codka jinniga ayaa bilaabay inuu la hadlo, isagoo sheegay:
Maxaad ku socotay meeshaan? Waxaan kuu sheegay inaad noqotay qayb ka mid ah oo aan weligood soo bixin. Jinniyada ayaa halkan jooga. Markii
uu qolka ku jiray, Saami wuxuu dareemay inuu suuqa dhabta ah uu ka tagay oo si lama filaan ah uu ka mid noqday jinniyada. Ninkii Saami ahaa oo la celcelinayay ugu dambayntii wuxuu gacanta u galay koox jinniyo ah oo weligiisana uusan ka soo bixi doonin. Ilaa hadda qolkaas ama gurigaas wuu yaalaa, cid u dhowaata ma laha, cid isku dayda ma laha. Ciddii gashana sidii Saami camal meel ay ka baxdi ayaa la weynaa. Haddaba sheekadan markaa dhegaystay, ani ahaan gebi ahaan waxaa iska dhaafay inaa u dhowaado ama xitaa inaa ag maro xaafadaha bannaanka ah ama xaafadaha magaalada bannaankeeda ah, waayo waa cabsi cabsi. Adi ahaantaa miyaa degi laheyd guri magaalada bannaankeeda ku yaala? Dhacdadan dhacdo lamid ah intaa dib u kulmayno, tana kula dabo xiiso leh. Ciao ciao.